Gobolka Mudug maalmahan waxaa ka socotay shaqaaqo siyaasadeed oo runtii gobolku uu ku cabanayo ugana cabanayo xukuumaddii Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maamaadaa bahda abaalyahaan qaroorkeed looguma taliyo. Xoogaa beeshaada oo Banaadir ka soo jeeda ummadda ha ku guddoomin. Khaatumo waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa marka idinka laftigiinnu inaad wax miisaantaan. Waryaha laanta oo shay waxaan leeyahay, war sidii aad dadkaas maslaxad nabdeed aad ugu wada noolaan lahaydeen ka shaqeeya, waxba been ha weheshanina. Maalin kasta waxaan maqlaa dad hadlayo oo le garow waan qabsanaynaa. Waxaa idinka roontaas maamulkaas dariska idinlaa inaad nabad ku wada noolaataan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wabacdu. Waa salaamayaa ummadda reer Puntland iyo Soomaali dhammaan, idaacadda Daljir iyo howlwadanadeeda. Magacu waa Nabadoon Iimaan Maxamed Qureex. Waxaan rabaa qodobo kooban inaan saxaafadda ka soo jeediyo ku aadan Puntland iyo Soomaaliyada kaleba. Runtii qodobadaas oo aan u arkay maanta in ay muhiim tahay in Soomaaliya ay wax laga tilmaamo maanta. Qodobadaas ee ugu horeyn, gobolka Mudug maalmahan waxaa ka socotay shaqaaqo siyaasadeed oo runtii gobolku uu ku cabanayo ugana cabanayo xukuumaddii Puntland, ayna ku cabanayaan waxqabad la'aan. Waxaan leenahay shacabka reer Mudug, xukuumadda waad la hadasheen, ka dhursuga hadalkiinnii, kana waantooba arrimaha kan mudaharaadada iyo aad ku abaabulaysaan kacdoonka. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa afkaad walaalka arimaal ku tiraahdid oo aadan ku maalin lama arko. Puntland Madaxweyne Siciid isagoo 5 sano muddaxileedkiisii hore ay ka dhammaatay, reer Mudugow qayb baad ka ahaydeen soo celintiisii. Maadaama ay sidaa ay ahayd, isagoo markaa loo arkayey sifnihii oo markaa ku socday, sifnihii hore uu ku yimid inuu hareer marsan yahay, jaatarkii dalkana uu burburiyey loo arkayey, baad barbar taagnayd oo durbaanka iyo sacabka aad u garaacaysay. Maanta ka eed sheegaysashadiinnu waxay noqonaysaa arrin aan waxba soo kordhinayn. Sidaa darteed marka waxaan leenahay xukuumadda hadda 2 sano iyo wax dhiman bay jidhaa, ka dhur suga, gacmo kale oo baxsanna yaysan idin soo daakhilin baan leenahay. Intaa haddaan intaa u daayo, xukuumadda Puntland Somaliland bay iyaan dhaweyd waxay la samaysay xiriir siyaasiya ay isku dhaafsadeen maxaabiis. Runtii arrintaas arrin reer Puntland u beegtoon ma ahayn, sababtoo ah Puntland Madaxweyne Siciid wuxuu madaxweyne u yahay sagaal gobol. Sagaalkaa gobolna waxay ka rabaan dadkeedu cadaalad. Laba wiil oo isku isira oo xabsi ku wada jira in uu kuwana ka soo saaro oo gacanta soo qabsado, kuwana uga soo tago, dee arrintaa waa arrin aan garan karna waxay dhalin kadho arrintaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu uu sameeyey waa runtii arrin eedla weeye. Cidda eeddaa marka qabta oo madaxweynuhu galay waxaan leenahay waa idinka raaligelinaynaa. Beesha madaxweynuhu ka soo jeedo annagoo afkeeda ku hadlayna waa idinka raaligelinaynaa baan leenahay, beesha Maxamuud Saleebaan. Taa intaa hadda uga tago, xukuumadda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamsho murug siyaasadeed baa ka jidha. Wixii ummadda heshiiska ku ahayd buu Xasan burburiyey. Xasanna nin meel fog wax ka keenay ma ahayne, saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Deni buu koobiyeeyey. Jaatar la burburiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa ugu horreeyey. Deni baa haddii uu burburiyey waxaa koobiyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaaliya waxaa la rabaa meesha ay dhibta Soomaaliya uga timid inay fahanto. Labadaa madaxweyne oo iskoobiyeeyey baa Soomaaliya dhibteeda ka taliyey. Labadaa madaxweyne waxay ahaayeen nimankii xukuumaddii hore oo Madaxweyne Farmaajo raggii siyaasaddeeda raggii dhaliili jiray bay ahaayeen. Wixii ay ku dhaliili jireen wax in maanta ay ayagii ka timaado waa wax nasiib darraa. Hadda markii laga hadlayo dowladda dhexe oo Xasan hogaansho, Xasan wuxuu wax ku wado wax raalli noqon karo ma aha. Intii haddeer ka dhiidhiiday oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Ay hadda uga horeeyaanna waa ku mahadinaynaa sida ay ugarinta uga hor yimaadeen, waayo Soomaaliya 2004-tii shirkii Eldoret wixii lagu gaaray oo madaxweynayaasha kala duwan lagu dooranayay oo sistamkaas ay wax ku socdeen ah, maanta mid ka baxsan kaas oo ka qurux badan oo la keeni karaa ma jiro. Aragti maalintaa aan jirin oo maanta imaanaysaana ma jiro. Caqli iyo aqoon iyo siyaasadba maalintaasay badnay. Maanta oo aan ognahay maalintaa ninkii isin wax saxiixi jiray 20 baa maanta wax la saxiixdaa. Waxaan leenahay marka Soomaaliya yaan la burburin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maamaadaa bahda abaalyahaan qaroorkeed looguma taliyo. Xoogaa beeshaada oo Banaadir ka soo jeeda ummadda ha ku guddoomin sacab ay kuu garaacayaan. 18 gobol baad madaxweyne u tahay, taqriiban 20 milyan weeye. Waxay ku sugan yihiin iyo waxay qabaanna kama aad warqabtid. Waxaad leedahay waxaan u guddoomiyey qof iyo cod. Qof iyo cod meel ay ka hirgeli kadho oo Soomaaliyana maanta ma jidho. Meel kasta dagaallo argagixiso iyo dhib baa lagu jiraa. Waxaa isu iman 200 oo qof aan meel iskugu imaan karin, inkastoo gobollada qaarkood ay nabad yihiin oo wax ka hirgeli karaan, haddana gobollo badan baa waxaan ognahay caqabado amni inay ka jiraan. Sidaa darteed marka waxaan leenahay dalka ka jooji. Si gaara waxaan ula hadlayaa dadka dhaqanka ah ee Xasan jaanibka la ah. Xasan ummadda wixii ka dhexeeyey burburinaya, waxaan leeyahay Xasan qabta ciddii qabashadiisa lahayday oo ummadda masiirkeeda uu gacmogacmaynaya ka qabta, waayo ummaddan masiirkeedu wax wakhti dheer iyo juhdi badan lagu baxshay weeye. Waxa aan doonayno inay burburaan maaha. Nimanka hadda siyaasiyiinta ah oo hadda ka hadlayo arrimaha noocaasa diidanna, waxaan leenahay taladii saxda ahayd oo Soomaaliyeed ayagaa haya, ayagaa Soomaaliya wixii maslaxaddu ugu jidhay ay shishadooda jidhaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha la xoojiyo nimankaa siyaasiyiinta oo maslaxadda Soomaaliya wada. Intaa haddaan intaa uga tago, waxaan la hadlayaa qolyahan Khaatumo. Khaatumo waxaan leeyahay waayaha kan siyaasadiinu sibay xawaare ugu soconaysay. Maamulkaanna maamul adiku aad samaysateen, dadkii reer Puntland oo aad waxla lahaydeen oo raalli idinka yahay bay ahayd. Waxaa laydinka rabaa marka idinka laftigiinnu inaad wax miisaantaan. Puntland miisaan baad ka ahaydeen, meel aad Puntland uga baxdeenna ma jidho. Haddii aad u aragtaan maamulkiinnu inuu idin qancin karo, aad ku qanci kadhaan oo waxa weeye idinka baahiyihiina siyaasi iyo mid dhaqaalaba idiin kabi kara, haddaad u aragtaan inuu maamulkaa noqon karo, hadda Puntland inaad ka go'daan xaq baad u leedihiin, laakiin dariiqii aad Puntland uga go'i lahaad inaad u madhaan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa in Puntland beelaha ka kooban iyo idinku aad isu timaadaan, waxna isla gaadhaan. Marka laga hadlayo siyaasaddana, waxa weeye waxaa maamul goboleed buuxu noqon kara SSC magaca la yidhaahdo, laakiin Khaatumo waa hal gobol bay ku salaysan tahay iyo degmo. Waxaan leeyahay marka arrinta noocaasa ha laga fara buuxsado. Dadka wiilal yar youtuber ayaysa isku dirin oo arag Soomaaliga inta xun ka taqaan. Intaas baan leeyahay. Qolyaha laanta oo shay waxaan leeyahay, war sidii aad dadkaas maslaxad nabdeed aad ugu wada noolaan lahaydeen ka shaqeeya, waxba been ha weheshanina. Maalin kasta waxaan maqlaa dad hadlaya oo le garow waan qabsanaynaa. Waxaa idinka roontaas maamulkaas dariska idinlaa inaad nabad ku wada noolaataan oo maslaxad nabdeed aad ka wada shaqaysaan, idinkana maxaabiistiina laydiin sii daayo, idinkuna aad ku wada haysaan sii daysaan. Soomaaliyana maanta ay ka guudho marxaladda dagaalka sokeeye oo ay u guudho mid argagixisa la dirir jira, in loo guuro midkaas laysla ogol yahay, lagana guuro midka aan la ogolayn baan soo jeedinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meelay joogtaba waa in la ilaaliyaa waxa ummadda ka dhexeeya oo masiiriga. Haddii aan la ilaalin waxa ummadda ka dhexeeya oo masiiriga, waxay noqonaysaa Soomaaliya in ay burbudho, waddamada dariska la'aana ay ka faa'iidaystaan khayraadkeeda iyo resourcekeeda iyo jiritaankeeda. Waxaana la rabaa in ay badbaadiyaan intii wax garanaysa oo Soomaaliya, ama siyaasi ha noqoto ama dhaqan ha noqoto. Dhaqanka waxaan leeyahay doorkiinnii waa hooseeyaa xoogaa, in maayahan ay waayahan ay ka xoog bateen dhaqankii siyaasad, dhaqankana siyaasadda asagaa ka xoog badan. Marka waxaan leeyahay dhaqankii Soomaaliyeed ha soo noqdo, nimankan siyaasiyiinta wax gacmo gacmaynayana ha laga qabto dalka. Meesha ay ku wadaan meel loo arki kara inay sax tahay maahe. Siyaasiyiinta kale oo gobolka Nugaal ka hadlaysay oo Puntland Tilmaamaysay oo wax ka tilmaamaysay, waxaan leenahay wixii tilmaana oo haddee waddanka xadgudub ku ah inaad tilmaantaan xaq baad u leedihiin, laakiin wixii burburin iyo caqabado keenaya ama dalka amnigiisa khalkhal gelinaya waxaa la rabaa inaad ka waantowdaan oo aydun arrimahaas aad ka fiirsataan. Wixii wax sixida waa laydinkaga baahan yahay. Xukuumaddan hadda hal 2 sano oo wax dhimayn bay jidhaa, mandate 3 sano iyo wuxuuna u haray. Xilliga ay arrintaasu ay mandate-kaas uu ka dhammaado, hadda ninkii kursigaas rabaa waa la soo dhoweynaya, kii calaf u galaana qaadaya. Waxaan leeyahay ummadda, maslaxadda ummadda reer Puntland qof kasta oo mas-uula baa ay ag taallaa. Si wada jira aan uga shaqayno. Ciidamada la diriraya cadowga oo meelaha xasaasiga joogaana waxaan leeyahay la gacan siiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.